Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina saxbi ajmaciin. Waa mahadsantihiin. Runtii yani waxaa ka dhacay xalay magaalada Baydhabo isku day afduub oo la rabay in loo geysto wasiirkii hore gaashaandhigga dalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid. Sida la ogyahay, shalay ayuu wasiirka wuxuu gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna ahaa musharax u taagan kuraasta xildhibaanada mid ka mida beeshiisa oo halkaas deegaan doorashadiisu ay tahay. Markii uu tegey, isagoo howlihiisa caadiga ah iyo la kulanka dadka uu la kulmayey iyo danihiisa maaragtay iyo kambeynkiisa ololaha isagoo ku jira, ayaa xalay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Baydhabo waxaa weeraray yani niman maleeshiyaada oo ka amar qaata ninka la yihahdo Lafta Gareen iyo adeerkiis oo Jenaraal Mahad la yidhaahdo ayaa weeraray, kuwaasoo isku dayey yani inay afduubtaan wasiirka. Ficlan wasiirka waxay kasoo kaxeeyeen hoteelka uu deganaa, iyagoo maxay ahaydtay aan u marin wax sharciya, ma aysan wadan wax warranty ah oo maxkamad ama cid soo dacweysata ma jirin. Arrintaas marka waxay keentay kacdoon oo mar qura magaaladii Baydhabo dadkii ayaa hal mar waxay wada kaceen, kicid hal mar ah oo wax u dhiman markan ma jirto. Saa ogtahay, dadkaasi wax walbaa lagu sameeyey. Saa ogtahay, 2018-kii musharaxii, candidatekii musharaxa ahaa oo weli ugu rajada weynaa oo dadkana ay aada u taageersanaayeen reer Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar, ayaa lasoo afduubtay oo muddo 3 sano ah Fahad iyo Farmaajo guri ugu xiran, ilaa iyo haddana u xiran. Waxaa jirtay dadkii in lagu tuntay tacadiyo badan oo maaragtay xuquuqda aadanaha ka dhan ay dhaceen, maxaabiis badan dadkii siyaasadda loo xirxiray ilaa hadda ay xabsiyada Baydhabo ay buuxaan. Waxaa jirtay in markaa kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen dhalinyaro ilaa lix aqoon-yahan oo iyagoo cabiraya ama taageeray hadalkii howlgallada uu Prime Minister Maxamed Xuseen Roble uu ka wado dalka ayaa rejiimkii meesha ka jiray oo Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay xireen, kuwaasoo muddo xabsiga Baydhabo ku jiray, inkastoo qaarkood markii dambe la sii daayey. Waxaa jira xataa dadka la xiray waxaa ka mid ahaa maarata dad haween uur leh, qaar umul ah, qaar xabsiyada dhexdooda ku dhalay. Intaasna waxaa loo beegsanayay waxay ahayd afkaarta iyo siyaasadda iyo aragtida ay qabaan ayay ahayd. Waxaa kaloo jiray xataa in la xiray nin ugaas ah oo maxaa uga qayb gashay caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ka qayb galay, oo Koonfur Galbeed intuu ka tegey Jubbaland tegey oo caleemasaarkiis kasoo qayb galay. Markuu Baydhabo ka yimid 2 sano muddo ku dhow ama hal sano iyo xoogaa xabsi ay ku hayeen. Marka dadkii ku noolaa Koonfur Galbeed waxay dhamiyeen cadaab runtii aada u weyn oo ay marsiiyeen kooxahaasi maafiyada oo abaabulan. Marka xalay markii dadkii marka ay maqleen wasiirkii gaashaandhigga oo xildhibaan ahoo halkan u yimaaday oo loola doorashaa la afduubto, markay maqleen dadweynihii iyagoon iska warhin ayaa nin walba meeshiisii maaragtay kasoo kacay. Xaaladiina waxay ku sigatay inay dadkii dagaal meesha ka bilowdo oo dagaal sokeeya, ilaa markii dambe si deg dega ay wasiirkii kusoo daayaan, iyagoo iska dhigaya maaragtay inaysan waxba ka warheynin. Waana xaqiiqada waxay ahayd amar uu bixiyey ahayd halkan laga bixiyey oo Farmaajo iyo Fahad iyo Lafta Gareen iyo adeerkiis Mahad ay bixiyeen ay ahayd, oo la doonayay in dadka lagu sii niyad jebiyo inta yara u harsan dadka. Ujeedada loo weeraraya wasiirka waxay ahayd dadka in niyadda laga dilo oo la bahdilo ilaa marka dambe ay isdhiibaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadkeenna dad isdhiibaya ma aha, waa dad markaa mataqaanaa u taagan inay qadiyadahooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah oo Ilaahay uu siiyey oo dastuurkana uu siiyey inay ilaashadaan, dad u taagan weyaan. Marka dad maaragtay in maalin walba la handado oo la weeraro oo wax sharciyada hadday shaqayn weysay, marka waxay tegaysaa nin walba in xoogiisa iyo shantiisa lagu kala baxo.
Doctor, haddaan ku weydiiyo, wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxweyne Lafta Gareen, waxaa soo baxaya cabashada iyo dhaliisha guud ahaan maamulka loo jeedinayo. Dad badan baa la xiray, kuwo badan baa sheegaya in la caburiyey. Marka ujeedka laga leeyahay culayska dadka lagu hayo, siyaasiyiinta iyo bulshada inteeda kaleba, maxay tahay?
Ujeedada laga leeyahay waxay tahay, waxaa weeyaan dadkaa la rabaa in la cabsigeliyo. Dadka waxaa la rabaa in la cabsigeliyo, ay marka dambe la gaarsiiyo marxalad inay xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen ay ka baqaan. Waana habkaas waxaa isticmaala shabaabka isticmaala. Yani dadka waa la cabsigelinayaa. Qofka markii la cabsigeliyo oo nafsadiisa uu baqo, marka dambe wuxuu ka tegaya xataa wuxuu xaq u lahaa. Marka dhaqankaasi waxaa laga soo minguuriyey dhaqankii shabaabka weeyaan.
Waana dhaqan ay soo guuriyeen kooxda Fahad iyo Farmaajo ay keeneen, oo dowladnimada hore waxaan uguma jirin. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisneyd xorriyad, in qofka aragtidiisa uu cabiro, qofka uu maaragtay saxaafaddu ay xor ahaato, dadku ay xor ahaadaan. Tii marka waxaa bedeshay in la keeno fikir ah dadka waan caburin karnaa. Marka Axmed Godane oo suud soo xirtaa yimid, suudad soo xirtay, oo maaragtay kuwaasaa marka waxay rabaan dadkii inay qarnigii 22aad iyadoo la joogo inay dadkii caburiyaan oo dadkii ay u dhibaatogeliyaan, inay dadkii xuquuqdooda taana wax dhacaya ma aha. Marka ujeedada la leeyahay Baydhabo laga leeyahay waxay ahayd, iyo guud ahaanba siyaasadda nimankan u taalla ayaa ahayd. Xamarna way kusoo socotaa, Baydhabay ka bilaabatay, yani Jowharay ku xijiyeen, Dhuusamareebay ku xijiyeen, yani way isku dayeen Kismaayo, way u socon weyday, way isku dayeen Garow, way isku day, way u socon weyday. Xamar waktigaa ku yaraaday. Marka waxa ujeedada laleeyahay waxay tahay dadkii in yani la cabsigeliyo ilaa dadkii xuquuqdoodii ay ka haraan, uu isdhiibo qofkii.
Laakiin Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed marka ma la dhihi karaa waa meesha ugu badan ee dadka lagu cabsigeliyo ama lagu xiro, gaar ahaan kuwa siyaasadda kaga soo horjeeda marka la fiiriyo?
Xaqiiqo wey, waa meesha ugu xun oo lagu tunto xuquuqda bini aadamka, oo lagu tunto xorriyadda bini aadamka, ee xorriyadda hadalka aan laga ogoleyn, aysan joogin saxaafad madax bannaan. Wariyaasha meesha ugu badan oo sanadihii lasoo dhaafay wariyaal lagu xiro weeyaan. Waxaa lagu xiray wariyaal maaragtay kor u dhaafaya 20meeye kor u dhaafaya lagu xiray, ay ku jiraan wariyaal waaweyn oo u shaqeeya idaacada iyo wakaalada caalamiya ayaa la xiray. Markii dambena maaragtay la yidhi maaragtay annaga nala shaqeeya. Fiiri, qofki waa la cabsigelinayaa, yani xabsiyaa la gelinaya, waa la bahdilaya, kadib waxaa lagu khasbaya annaga nala shaqeeya. Yani ilaa marka qofkii uu magac ahaan uu u joogo stationka, goobjoogu matalaa meesha u joogaa, tusaale ahaan, example, laakiin wararkii meesha wixii ka dhacay, waxbaa la dilaya, waxbaa la xiraya, waxbaa la dhibaateynaya, ma ka fargaraynayo. Sababta maxay tahay? Wuxuu u cabsanayaa nafsadiisa xoogaa. Marka waxaa kiraystay nimankan maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa lacag siiya dadkii, marka si xuquuqda yani xaqiiqda waddanka ka jirta si loo qariyo ayay waxaas u sameeyeen.
Rabshadaha markaa inta kaga soo tagno, guud ahaan dalka doorasho ayaa ka soconaysa. Koonfur Galbeed marka la fiiriyo waxaa jira siyaasiyiin aada u cadcad oo muxuu ahaa dalka magac iyo kulahaaba taariikh soo jireena. Dadkaasi inta badan doorashadii kama aysan qaybgelin oo kuraastoodii shakhsiyaad kale ayaa qaatay. Dhalinyaro aada u yaraa kusoo baxday kuraasta Koonfur Galbeed marka la eego, maxay idinla taad is leedahay in dadkaasi meesha laga saaro oo lagu bedelo dhalinyaro aada u yaryar, siyaasaddii waxba aan kala socon, iyo waxa ay noqon karto guud ahaanba?
Ujeedada laga leeyahay kuu sheegay. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay dadkaasi u ka imaanaya doorashada siday tahay waan ka hadli doonaa, laakiin ujeedada ay ka leeyihiin waxay tahay in dadkii maqaawiirta ahaa oo siyaasadda maaragtay yaqiinay ama muddo kusoo shaqeeyey siyaasadda ama kasoo shaqeeyey in saaxada laga baneeyo oo ciyaal yaryar oo aanan maaragtay xataa aanan lahayn qaangaar siyaasadeed aan lahayn la soo geliyo. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay nin dhintay oo siyaasad ahaan iyo muuqaal ahaan iyo image ahaan dhintay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed ay sanka ka wada qabsadeen ayaa la rabaa dadkaasi inay si qasaba inta juuniyad lagu soo xiro, ayagoo afka ka xiran Xamar la keeno, kadibna maarata ayagoo maarata bistoolada dhabarka looga hayo habeenkii inta hoteele la seexiyo, subaxdii la yidhahdo haye meeshaa ka codeeya, oo sidaas Maxamed Farmaajo lagu doorto rajo ahaa ku jirta ya. Laakiin ma dhacayso, wax dhacaya ma horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso. Waana arki doontaa Farmaajo yani taariikhdiisa unbuu dilayaa iyo creditkiisa iyo maxay ahatay wuxuu dilayaa legacygii, wixii hadiiba legacy lahaan lahaa maba lahe, wixii uu maarata ka tegi lahaa ayuunbuu dilayaa mooyaane in waddankan xoog lagu haysto oo dadka la khasbo oo xoog lagu khasbo wax suurtagala maaha. Tan kale, Baydhabo doorasho kama dhicin, mana ka socoto wax doorasho la yidhaahdo. Tusaale ahaan, annaga waxaan musharaxa u ahayn kursiga Hope 176. Yani kursigaasi waxaa la sameeyey beeshii iska lahayd horta hal qof, ergada beesha iska lahayd hal qof kama qaybgelin. Waxaa lasoo diyaarsaday dad maleeshiyaad iyo yani ashaamud laga keenay, qaarkood Garbahaarey iyo meelaha laga keenay, qaarkoodna maaragtay Lafta Gareen iyo shaqaalihiisa staafkiisa ahaa ayaa laisku daray. Kuwaasaa marka waxaa la yidhi afka inta loo xiray, face mask loo soo xiray, ayaa waxaa la yidhi waxay ka dhasheen beeshaas, mana aysan ka dhalan. Waxaa la sameeyey niman maaragtay sheeganaya inay nabadooni oo nabadoono ahayn oo feeg ah oo cid dooratay aysan jirin ayaa la sameeyey. Markaasaa maaragtay xataa malxiiskii la tartamayey kursigaas, tusaale ahaan 176 kursigaas, xataa malxiiska dib ha loo baaro, kama dhalan beesha kursiga iska leh, qabiil kaluu ka soo jeedaa. Fiiri meesha musuq maasuq xadka u gaaray. Ergadii maaha ergadii Dadka saxiixaya ma aha odayaashii saxda ahaa. Maxay ahaydtay, musharaxa ninka la tartamaya, ninka kursiga in loo xooga la rabo, ninka la tartamaya kama dhalan beeshii. Yani waxaasaa marka lasoo dhodhoobay oo la yidhi doorashaa dhacday. Annaga waxaan sheegaynaa waxaas inaysan doorasho ahayn. Kursigaas iyo kuraasta lamida ahna keenaan ka hadlaynaa, ma doorna, mana dhaha doorasho, mana aqbalsanin, mana aqbali doono. Cid nagu khasbi kartana ma jirto. Annaga waxaan xaq u leenahay meesha doorashaa la yidhi xoog. Haddaan doorasho la rabin, waxay ahayd iyagoo inta iska joogjooga inay qortaan. Waxba in dadka la dhibaateeyo oo deegaan doorashadii lagu laabto oo dadka la dhibaateeyo ma aha, dadka in riwaayad loo jilana ma aha. Marka in ay waxay ahayd meelahan iskaga qorqortaan oo waa idin xoognay dhahaan, laakiin in dadkii been laga sheego oo dadkii xuquuqda lahaa oo kuraasta lahaa iyagoo taagtaagan inta la yidhahdo warkiina waxba kama jiraan, inta ciidamo Etoobiyaan loo adeegsaday la yidhi ma soo geli kartaan goobta lagu codaynayo, Etoobiyaan la dhigay iyo maxay ahayd maleeshiyaad uu Lafta Gareen tababarta la dhigay, kadibna la yidhi qofkaasaa la doortay, ma soconayso. Annaga arrintaasi dacwaan ka gudbinay, mana aqbalsanin, mana aqbalsanin. Qofka noocaasana qaranka Soomaaliya inuu dhex fadhiisto, baarlamaankii Soomaaliya u dhex fadhiisto oo xeerarkii iyo maaragtay waddankan shuruucdiisa inuu wax ka dejiyo, waxay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya, mana aqbalayno.
Wax jawaaba Guddiga xalinta khilaafaadka marka cabashooyinka iyo kursigiina inaadan aqoonsanin in la doortay ma u gudbiseen?
Aniga prime ministerka ayaan waxaan rabaa inaan halkan baaq oga jeediyo. Yani prime ministerka asagaa doorashada mas-uulka ah. Yani nimankan hogaamiye kooxeedka isku bedelay oo hadda madaxweyne goboleedyada la yihahdo, lakiin anigu aan u aqaano hogaamiye kooxeedyo cusub oo soo dhashay, yani doorashada mas-uulka ma aha. Asagaa la rabaa marka inuu doorashada horta uu hago. Midda kale, nimankan guddiyada oo heer federaal ee doorashada iyo guddiga xalinta khilaafkana waa inay active noqdaan, waa in ay waxaan socda wax ka qabtaan. Haddii kale waxay gaaraysaa marxalad dadka ay isdilaan oo waxba laga qaban karin. Dadka in laisku baabi'iyo ma aha, dadka in laiska horkeena ma aha, dadka dhiigooda in la isku baneeyana ma aha. Marka waxaa la rabaa dadka in la kala celiyo. Midda kale, nimankan beesha caalamka xanaano degan oo wadankan maaragtay maxay ahaydtay waxbaa nooga baxay iyo dimuqraadiyadan ka shaqeynaya yidhahda, waxay doorashooyinka xalaasha ay sheegayeen ma waxaan hadda Baydhabo ka socday lacag ku bixinayaan? Ma waxaasaa maaragtay waxay dadka u sheegayeen? Dadkan qabaa'il ay ahaayeen Soomaalida, wayna wada deganaayeen, cid cid ka xoog badanna ma jirin, dadkani way wada sinaayeen, si dhaqan iyo hab ay u noolaayeen ay jirta. Dowladnimaa timid, dadkii maaragtay ciidamaa la keenay oo nabadgelyadii ka shaqeynaya la yidhi. Yani beesha caalamka waxay qaadatay door inay dadkan isku soo dhaweyso, dhexdhexaadiso. Marka in sababtoodii dadka lagu baabi'iyo, ayagana ay daawadayaal ka ahaadaan, wax la aqbali kara maaha. Annaga waan dhaliilaynaa nimankaas beesha caalamka. Mowqifkii iyo positionkii la rabay runtii ma aysan qaadan. Jawaariyaa laga soo buriyey Baydhabo oo loo diiday inuu tartamo firia, oo la yidhi ma tartamaysid, ilmo yar la rabaa in lagu bedelo. Dadkii aqoon-yahanada ah ayaa loo diiday inay tartamaan. Markaasay kuleeyihin doorasho fiican oo xalaalaa socota, natiijaa soo baxday. Natiijada soo baxaysa maxay noqonaysaa? Natiijo jirta ma noqonayso. Marka dadka inay baqaan ma aha, dadka waa inay soo baxaan, dadka waa inay kor u hadlaan, dadka waa inay waxaan iska diidaan.
Koonfur Galbeed marka la fiiriyo, magaaladii labaad ayay shaacisay in doorasho lagu qabanayo oo Baraaw ah. Maamulada keli weli magaalooyinka labaad ma aysan aadin. Maxay ka dhigan tahay arrinkaas?
Laba arrimood, laba ujeedaa laga leeyahy. Ujeedada kood waxay tahay in Farmaajo loogu hiiliyo, maadaama isaga uu rabo kuraasta Garbahaarey taalla inuu boobo, oo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland uusan saamfiiri. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya tuuladii uu ku dhashay uu rabaa inuu qabiil ahaan ogaas ka noqdo oo oday dhaqameed ka noqdo uu rabaa. Fiiri, wuxuu leeyahay kuraasta Garbahaarey taalla, madaxweynihii Soomaaliya waa ahay, kuraasta Garbahaarey taallana Axmed ma maamulayo, anaa maamulaya. Fiiri caqliyadda horta ninkan uu ku socdo. Si markaasi loo khalkhalgeliyo aragtiyada noocaasa oo dhahaysay weli meelaha qaar ma suubato in doorasho lagu qabto oo hal deegaan ha laga fikiro, aragti dhehaysaa jirtay. Si aragtidaas loo wiiqo ayaa ninkan la adeegsaday. Ninkan waa tuul, ninkan waa aalad la adeegsado waaye. Lafta Gareen hal abuurna ma laha, siyaasadna ma laha, caqliyad uu ummad ku maamulana ma laha, taariikh fiicanna maba laha sidiisaba. Marka ninkaasi ayaa waxaa loo adeegsaday Baraawa tag, Baraawa dadka uu soo qoraayo intaa laga dhiibay, magacyadooda waa la qoray, xafiiska Farmaajo iyo xafiiska guriga Fahdaa lagu qoray. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi hebel iyo hebel hebel, kursi hebel hebelaa kusoo baxaaya, kursi hebel hebelaa ku baxaaya, Baraawana ma aragta tag, si kuraasta Garbahaarey uusan Axmed Maxamed Islaam u maamulin oo madaxweynaha Jubbaland uusan u maamulin, yani maaragtay adiga xagga tag. Ujeedada laga leeyahy intaas waayo. Marka wax doorashaa waxay la mid noqon doontaa wixii Baydhabo ka dhacay. Meesha wax doorasho kasoo socota ma leh. Marka waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyed, waxaan leenahay wax doorasho la boobo burbur iyo dagaal sokay unbaa ka dhashay. Waa ogtihiin, taariikhdan way ku caddahay.
Ha layska diido waxan, yani waxaan ha layska diido. Waxa weeyaan wax ummadda Soomaali dan u ama ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaas inuu madaxweyne ku noqdo hayhaatay ka tahay, mana ku noqonayo weligiis, wuu isdaalinaya runtii.
Doctor, haddaan ku weydiiyo, baarlamaankan hadda qeybo kamid ay soo baxeen, qeybna ay harsan yihiin. Marka loo eego baarlamaankii ka horeeyey ee 10aad, muxuu kaga duwan yahay ad isleedahay markaad eegto?
Baarlamaankan waxaa weye waa baarlamaan aan lasoo dooran, wax sharciyada uu haysta ma jirto, cid dooratay ma jirto. Waxa weeyaan waa magafayaal dadka soo xoogay iyo niman maaragtay kuraastooda dadka laga soo xoogay. Hal qof oo si saxa ku yimid waa ku yaryahay. Hal qof oo beeshiis inay doorato, anigu ma aqaan meelaha qaar, anigu Koonfur Galbeed aada uga warhayaa, hal kursi oo beeshiis intay fadhiisatay ay u codaysay oo hebel aan dooran ay dhahay kuma jiro. Kulli waa boob iyo handadaad iyo qajac wey. Marka wuxuu noqon doonaa baarlamaankii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara, waxaana uu Soomaaliya dhexal siin doonaa meesha maanta ay joogto meel kasii liidatuu geyn doonaa. Haddaan maanta la iska qaban, maanta way dhowdahay, waa la iska joojin karaa. Waa ogtahay 2016, 2017, iyadoo markaasi weli inta laga sii liitay ayaa waxaa la qabtay doorasho tan maanta joogta 100 mar ka macno fiican, oo maxay ahayd odayaashii ay miisaan lahaay. Maanta odayaashii dhaqanka miisaan ma laha, ugaasidii way wada ooyayaan, waa lasoo wada eriyey, cid warkooda dhegeysanaysa ma jirto. Qabiiladii doorashadii hore sax meelaha qaar musuq maasuq waa jirtay, laakiin yani ergadii iyo maxay ahayd qabiilkii lagama dhex bixaynin. Yani maarata ma dhicin ergadii qabiilka ahayn meelay ka codaysa ma jirto. Yani maaragtay musuq maasuq kale wuu jiray oo aada u xoog badan meelaha qaar, laakiin meesha waxa sanadkan dhacay wax horey loo arkay taariikhda, hadda kadibna la arki doono ma ah. Waxay noqon doontaa un taari waxaa lagu calaamadeyn doonaa magacay baxsanta, waxay noqon doontaa doorashadii Farmaajo uu Soomaaliya ka qabtay.
Ugu dambeyn marka, xalka dalkan muxuu ku jiraa?
Xalka dalku wuxuu ku jiraa in maxay ahaydtay doorashada Soomaaliya ka socota hadda, waxaan doorasho lama ahanay horta doorashadan ama magac kale ha loo bixiyo oo magaca ay leedahay laga bedelo, ama doorasho mataqaanaa wax lagu tilmaami karo ha la qabto. Habraacaa la qoray sax, habraaci hal xabo lagama fulin, hal xabo. Nin walba wuxuu tegey meeshii in dadka hadda Baydhabo waxaa khatar loogu jira in dagaal sokeeyo, qabiilada isdilaan, meel walba saasay xabadda uga dhacaysaa. Deegaan aan laisku haysan ma jirto. Beledweyne waa laisku haystaa, oo Baydhabo waa laisku haystaa, oo meelaan maanta la isku haysan ma jirto. Dadka marka in dagaalkii xabadda intay xabadda qoriga afkiis ka baxaysa miyaa la sugayaa? Waxaan doorasho ma aha. Waxaan ku baaqaynaa waxaan in lasoo farageliyo guddiyada waxaan ku shaqada lena ay shaqadooda qabsadaan, ra-iisul wasaarahana waxaan uu ka hortago si sumcadiisa u ilaashado.